Maalintan waxaa la qorsheynayay in Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha wufuudda ah ee ku sugnaa muddo 3 maalmood ah Kenya ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Balse arrinta ayaa isku beddeshay cabsi, iyada oo walwalkuna uu ka sii daray markii ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Farmaajo ay heleen fariin ah in garoonka diyaaradaha ay kaga hormareen ragga hubaysan ee markaa la tuhmayay maalmihii lasoo dhaafay. Ilaalada Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay qorsho abaabul rasmi ah si ay kaga hortagaan xitaa haddii ay wax kasta dhacaan, iyagoo adeegsanaya taktikadii aan horay barnaamijka ugu soo qaadanay dhowrkii xalqo ay ahayd baaqoreed oo ahaa fariimo ay isku dirayaan xubnaha ilaalada gaarka ah. Madaxweynuhu mar walba ma luminaynin in uu xiriir toosa la sameeyo ilaaladiisa iyo xubnaha wufuudda ah, isagoo baqdin ka qabay in maalinkaas lagu baxo isaga iyo xubnaha ugu muhiimsan ee dowladdiisa. Maanta waxaa la qorsheeyey in madaxweynaha iyo xubnihiisa ay duulaan. Saacaddu waa 3dii barqanimo saacadda Geeska Afrika ama 9ka. Xubnaha ayaa isku diyaarinayay inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wargeliyey oo tiimka qaabilsan brotokoolka ama habmaamuuska madaxweynaha iyo xoghayaashiisa gaarka ah in safarka la diyaariyey, islamarkaana madaxweynaha iyo wafuuddiisa loo gelbin doono garoonkii diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Nasiib wanaag, waxaa la helay fariin tibaaxaysa in gaari madow oo Mercedes ah uu kaga horeeyo garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, kaas oo ay saaran yihiin xubno laga shakiyey, iyada oo la sheegay in macluumaadka la helayo ay muujinayeen in raggan markan ay ahaayeen saddex xubnood, kuwaas oo u muuqday kuwo dhalasho ahaan ka soo jeeday gudaha dalka Kenya. Fariimaha ayaa suurtagelisay in xubnaha gaarka ah ee madaxweynaha ay helaan macluumaadkan. Cabsida ayaa sii korortay, waxaana la helay xogta tibaaxaysa in xubnaha ay beddesheen waddada, iyada oo marin kale samaystay, taas oo markii dambe fashilisay in ay fuliyaan howlgalkooda toogashada ah. Waxaana daqiiqado kadib soo gaaray garoonka diyaaradaha Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha wufuudda ah ee kala qaybgalaysay shirka caalamiga ee ka socday gudaha Kenya 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Xogta waxaa markii dambe loo dusiyey agaasimihii hore ee hay'adda NISA, markii dambena noqday la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, kaas oo ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu bixiyey amar ah in madaxweynaha naf iyo maal loo huro si loo ilaaliyo in madaxweynaha isaga oo bad qaba uu ka soo duulo garoonka, islamarkaana xubnaha ilaalada ah uu amar ku siiyey inay feejignaan dheeriya muujiyaan. Ragga qaar ee madaxweynaha, sida aan la socon, waxay haysteen tababar heer sare ah, iyadoo xitaa uu ka mid ahaa sarkaalkii muhiimka ah ee Madaxweyne Farmaajo xilli kasta daba socday ama daba taagnaa marka kulamada caalamiga ah iyo marka uu ka qaybgalayo shirarka adduunyada. Fariinta Fahad Yaasiin uu ayaa toos ugu dhaceysay ninka muhiimka ah ee ilaalada hogaaminayay, kaasoo ahaa ninka ugu saameynta badan ee helayay fariimaha in feejignaan la muujiyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay muddo ku sugnaayeen garoonka, iyadoo terminaalka gaarka ah ee xubnaha mas'uuliyiinta ah loogu talagalayna loo galbiyey. Waxaa mar qura la helay xog sheegaysa in raggii isla iyagii ay dib ugu soo laabteen halkii kol hore ay ka dhaqaaqeen, waxaana ay wateen gaarigii la sheegay inuu ahaa Mercedeska. Xogta lagu daabacay wargeyska ayaynu soo xiganaynay. Waxaa xubnaha la sheegay in qaarkood ay soo degeen, halka uu haray darawalkii gaariga, kaasoo isku dayay inuu garoonka soo galo. Inkastoo la weydiiyey ujeeddada iyo sababaha markaa garoonka ay u galayaan, waxaana loo ogol yahay garoonka inay ka duulaan dadka wata baasaboorada caalamiga ah iyo dadka haysta invitationka heerka sare ah ama ragga la socday mas'uuliyiinta waa madaxweynehe. Laakiin suurtagalnimada ma aysan ahayn in raggan ay u gudbi karaan garoonka qaybta terminaalka gaarka ah ee duulimaadsiinta iyo madaxda heerka sare ah. Waa tii oo markii dambe ay ku soo dhammaatay fashil. Haddaba maxaa xigi doonaa? Madaxweyne Farmaajo markii dalku dib ugu laabtay, maxay tahay fariinta uu ka helay madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta?